Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 18aad oo ka mid ah duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay labadii bayco oo nebigu uu la galay muslimiintii ka timid dhanka Madiine ka timid. Beycadii hore oo loo yaqaano beycatu alcaqabati aluulaa waxay ahayd sanadkii 12aad laga soo bilaabo bicthadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii xajka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay 12 nin oo reer Madiine ah. 12kii nin nebiga way rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam, wayna la baayactameen oo islaamnimadii ayay kula mubaayacoodeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raggaas wuxuu ku daray saxaabigii la odhan jiray Muscab ibni Cumayr si uu diinta u baro. Muddo sanada ayuu Madiine joogay oo dadka diinta barayay. Sanadkaa sanadkii ka dambeeyey ayaa waxaa soo xajiyey oo Madiine xaggeeda ka yimid muslimiin cadadkoodu uu ahaa 73 nin iyo laba dumara. Muslimiintaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga xajka ayuu la kulmay lana mubaayacooday. Waxayna nebiga kula mubaayacoodeen oo kula ballantameen inay nebiga u gargaarahayaan oo difaacahayaan oo ka ilaalinahayaan wax kasta oo ay ka ilaaliyaan kana difaacaan ilmahooda iyo dumarkooda. Beycadaas labaad kadib, markii muslimiintii Maka dhibkii uu ku batay oo gaaladii aad iyo aad ay muslimiintii u dhibeen, nebiguna uu hubsaday in ay Madiine noqotay meel u diyaarsan dadka muhaajiriinta inay qaabisho oo soo dhoweyso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay saxaabtii inay u haajiraan magaalada Madiino. Dadkii haajiray oo Madiine Maka ka tegay oo Madiine aaday waxaa loo bixiyey muhaajiriin. Muhaajiriin waxaa loogu bixiyey waxay ka tageen dhulkoodii, waxay ka tageen guryahoodii iyo maalkoodii iyo qaraabadoodii bay Ilaahay dartiis uga tageen. Waxay aadeen dhul aysan ku lahayn ahal iyo maal iyo saaxiibo midna aysan ku lahayn, taasoo ay ula jirto oo ay ugu darsantay dhibkii ka soo gaaray mushrikiintii Quraysh oo ay ishortaageen dadkii muslimiinta ah oo markay haajiri tageen. Hijradu marka ma ahayn yacni dalxiis, safar dalxiis loogu baxa ma ahayn, ee waxay ahayd qofku inuu huro naftiisa iyo maalkiisa iyo ahalkiisa iyo waddankiisa. Sidaa darteed ayaa asxaabta kuwii ugu horreeyey oo muhaajiriintii ugu horreysay waxay ahayn asxaabta kuwa ugu fadliga badan oo ugu darajada sarreeya. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu, ayaa Ilaahay yidhi. Asbaabta marka hijrada keentay waxay ahayd dhowr sababood. Sababta koowaad waxa weeye dhibaatadii muslimiinta lagu hayey oo ay ku hayeen mushrikiintii Quraysh ay ku hayeen. Sidaa darteed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar kasta ku fakeri jiray in uu helo meel ay muslimiintaasi ku badbaadaan oo ay nabadgelyo ku helaan oo Ilaahay ay ku caabudaan iyagoo nabad qaba. Taas ayaana keentay hijradii Xabashi ay muslimiintu u haajireen. Taas ayaa keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Daa'if aado oo uu si uu u helo meel ay muslimiintu ku nabadgalaan. Sababta hijrada Madiine loo haajirana arrintaas ayaa keentay. Waxaa ka mid ahaa asbaabaha hijrada keentay, waxaa ka mid ahaa in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u helay dacwadii iyo muslimiintii dhul aaminah oo ay ku nabadgelahayaan oo lagu difaacay inay heleen. Taasina waxay dhacday markii ay la mubaayacoodeen muslimiintii ka timid Madiine ka timid oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan ugu qaadeen inay difaacahayaan. Sidoo kale asbaabaha hijrada keentay waxaa ka mid ah muslimiintu in ay ka cabsanayeen diintooda in laga fitneeyo. Sidaa darteed ayay muslimiintu waxay ula cararahayeen diintooda, ayay ula cararahayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ula cararahayeen, ayagoo ka cabsanaya fitna ka cabsanaya, sida ay Caaisha radia allahu canha ay tiri. Qofkii ugu horreeyey oo muslimiinta Maka ah oo Madiina u haajiray wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr oo nebigu uu u diray inuu dadka diinta baro. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo ah nin indhoole ah ahaa, isaguna sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii Madiine u tegay dadka inay diinta baraan, Qur-aanka ay baraan. Labadaa nin ayaa ugu horreysay reer Maka u haajira, Madiina u haajira. Hijrada ma ahayn wax sahlan, sidaan hore usoo sheegnay. Quraysh waxay isku dayday in ay hijradaasi ka hor istaagto, asxaabta ka hor istaagto. Taba badan ayay adeegsadeen. Waxaa ka mid a tabaha ay adeegsadeen ninkii isku daya inuu haajiro inay ka reebtaan xaaskii, inay ka reebtaan ilmaha, inay ka reebtaan. Dadkii ugu horreeyey oo haajiray waxaa ka mid ahaa Abu Salama iyo xaaskiisa Ummu Salama. Abu Salama waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi ayaa la odhan jiray.
Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Barra binti Cabdilmutalib, oo ah nebiga eedadiis. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam eedadiis ayaa dhashay Abu Salama dhashay. Wuxuu kaloo ahaa nebiga ayuu walaal la ahaa, xagga nuugmada ayuu walaal kula ahaa, oo isku naas bay nuugeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Xabashi u haajiray, kadibna ka soo laabtay, kadibna magaalada Madiina usoo haajiray ayuu ahaa. Markuu damcay inuu haajiro isagoo wata xaaskiisa Umu Salama, ayay waxay ku yidhaahdeen dadkii seediyaalkiis, waxay yidhahdeen: adigu naftaada adaa ikhtiyaar u leh meeshaad u haajiraysid, laakiin gabadhan Umu Salama ah ma kuu daynayno inaad mar kastaba aad iskala baxdid. Xabashi baad la aaday hadda ka hor, haddana waxaa rabtaa inaad meel kale ula haajirtid. Sidaa darteed way ka reebteen. Markay ka reebteen gabadhii ka reebteen, ayaa waxaa xanaaqay qoladii Abu Salama ayaa xanaaqday, oo waxay yidhaahdeen: haddaad gabadhii ka reebateen wiilkeenna, annaguna wiilkan yarkaah oo ay dhashay idiin dayn mayno, wiilka annagaa dhalnay. Wiilkii ayay iyaguna isku dayay inay ka qaataan. Meeshiibaa wiilkii yarkaa laysku qabsaday oo la kala jiijiitay ilaa garabka la kala siibay. Wiilkiina waa qaateen. Abu Salama markuu xaaskiina laga qaatay, wiilkiis yaraan laga qaatay, oo keligiis noqday, keligiis buu Madiina iskaga haajiray. Umu Salama marka maalin walba way soo bixi jirtay Maka, bannaanka magaalada Maka dhexdeeda ayay soo bixi jirtay iyadoo iska oynaysa ilaa qoraxda uga dhacdo. Muddo sanad ku dhow ayay sidaas xaaladdaa ku sugnayd. Kadib ayaa nin ka mid ah ahalkeeda ka mid ah ayaa xoogaa u qalbi jilcay oo wuxuu yidhi: war hadde gabadhan maskiinta ma iska daysaan? Iyada iyo zawjkeedii waa kala geyseen, iyada iyo ilmaheedii waa kala geyseen, iska daaye maskiintana, waladkeeda u daaye. Sidii baa ilmihii ay wiilkeedii yarkaaha loo siiyey. Kadibna waxay isku dayday inay Madiina u haajirto iyadoon cidina la socon. Markay Maka ka soo baxday oo meel la yidhaahdo Tanciim ay marayso, Tanciim waa meesha xaramka uu ku dhammaado, dhulka xaramka ah uu ku dhammaado, waa meesha cumrada laga soo xirto. Masjid ayaa ku yaalla hadda la yidhahdo Masjid Caaisha ama Masjid Tanciim la yidhahdo. 7 kilomitir ayuu Kacbada u jiraa dhulkaas masjidkaas. Halkaa markay marayso ayaa waxaa la kulmay nin la odhan jiray Cuthmaan ibni Talxa ibni Abi Talxa, oo markaas isagu aan islaamin ee weli mushrik ah. Markuu ogaaday qofkan miskiinta ah oo Madiina u haajiraysa, waana garta, waa yaqaanaa, ayuu wuxuu go'aansaday inuu kaxeeyo oo jidka marsiiyo. Sidii buu ku kaxeeyey. Mar alle markuu magaalada Madiina Masjid Quba markuu tusay ayuu yidhi: zawjkaagii tuuladaas ayuu joogaaye, gal calaa barakati illaah. Marka ayuu halkii ka soo laabtay. Umu Salama way ammaani jirtay, waxay tiri: weligay ninka wanaagsan ma arag bay tiri Cuthmaan ibni Talxa. Waxay tiri: ratiga markuu raro ayuu wuxuu odhan jiray: fuul, inta ka fogaado ratiga ka fogaado. Markaan fuulo oon dharkayga xirto ayuu imaan jiray, hashaasuu ii hogaamin jiray. Markuu arko meel aan degayno oo maalan geed hoos leh, inta hasha fariisiiyo ayuu odhan jiray: ka deg, inta ka fogaado. Markaan ka dego ayuu hasha rarka ka dhigi jiray, kadibna geed fog oo iga fog buu inta tago seexan jiray. Markuu hasha raro oo rarka u dhammaystiro ayuu odhan jiray: fuul, inta iga fogaado, kadibna waa hogaamin jiray ilaa uu Madiina sidaa uga soo galay. Sidaas ayay u ammaani jirtay. Marka Umu Salama waxay ahayd qof dumara oo soo haajira qofkii ugu horreeyey, qof dumara oo Madiina u soo haajira qofkii ugu horreeyey. Umu Salama waa zawjaadka nebiga ayay ka mid tahay radia allahu canha. Kadib markuu Abu Salama uu ka dhintay kadib nebiga ayaa guursay. Tabaha ay Quraysh ay isticmaali jirtay oo ay asxaabta hijrada uga hor istaagi jirtay waxaa ka mid ah inay ka qaataan xoolaha kala wareegaan. Suhayb Arruumi, saxaabigii la odhan jiray, ayaa markuu damcay inuu haajiro ayaa waxay yidhahdeen Quraysh, waxay yidhahdeen: waxaa noo timid adoo faqiira, markaasaa maalkaagii agteenna ku batay, markaasaad maanta waxaa rabtaa inaad maalkii la baxdid, wallahi inay taasi dhacayn ayay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: ka warrama haddaan maalkayga oo dhan idin siiyo, ma ideynaysaan? Markaas yidhi: waa ku deynaynaa. Markaasuu yidhi: wax alla wixii maalho aan leeyahay qaatuu yidhi. Sidaas ayuu ku soo haajiray. Nabiga markii hadalkaasi uu gaaray wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: rabixa Suhaybun, rabixa Suhayb, Suhayb wuu faa'iido, wuu ribxay. Waxaa ka mid ah asaaliibta ama xeeladaha ay isticmaali jireen, waxaa ka mid ah afduub inay ku sameeyaan asxaabta haajirtay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu markii uu haajirahayey ayaa waxaa isballansaday Cumar iyo nin la odhan jiray Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo nin kaloo la odhan jiray Hishaam ibnu Abilcaas ibnu Waa'il. Saddexdaas ayaa isballansaday. Meel bay ku ballameen, waxay yidhahdeen: meeshaas waa inaan ku waabariisanaa oo aan ka haajirnaa. Waxay yidhaahdeen: saddexdeennaas nin ka mid a haddii la waayo halkaa uusan ku waabariisan, waxaan ogaanaynaa ninkaas in la xiray oo la reebay, ee labada kale ha maaragta ha haajireen. Sidii baa dhacday oo waxaa la reebay oo la xabisay ninkii la odhan jiray Hishaam ibn Abilcaas waa lala haray, laakiin labadoodii Cumar iyo Cayaash meeshii ayay ku waabariisteen, sidii ayay ku haajireen. Cumar marka isaga iyo labaatameeye qaraabadiisa ka mid a Ayaa Madiine usoo wada haajiray, laakiin meelo dhexay iska soo heleene subaxa sidaas ayay ku ballameen. Markii ay Madiine yimaadeen, Cumar iyo Cayaash ay yimaadeen, ayaa waxaa ka daba yimid Abujahal iyo walaalkiisa la odhan jiray Alxaaris la odhan jiray, oo labaduba waxay ku hooye ahaayeen Cayaash ayay ku hooye ahaayeen. Saddexdan marka isku hooyay ahaayeen, Cayaash iyo Abujahal iyo walaalkiisa oo Xaaris la yidhi. Madiina uga daba yimaadeen. Markaasi waxay yidhaahdeen, hooyadaa waxay nadartay oo ku dhaaratay in aysan madaxeeda shanla taabsiin, qoraxna aysan hoos ka gelin ilaa ay ku aragto. Cayaash marka arrinkii ayuu u beer jilcay, hooyadiis buu aad u jeclaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi, waray Cayaashow, wax kale nimankan dooni maayaan, waxay rabaan inay diinkaaga kaa fitneeyaan ee iska ilaali. Wallaahi wuxuu yidhi, haddii hooyadaa haddii injirtu dhibto way shanlaysanaysaa, qoraxdii Maka hadday dhibtana way hoos way gelaysaa, ee ka joog arrintan. Cayaash wuu diidey, wuxuu yidhi hooyaday waa inaan u tagaa buu yidhi, si dhaarteeda iyo nadarkeeda aan ugu maarinimo sameeyo. Cumar marka wuxuu yidhi, haddaad diidday inaad nimankan raacdo, haddaad diidday wax kale waxaad samaysaa, hashaydan wado oo fuul, waa hal aad iyo aad wax u dheeraysee, hashaas fuul, haddaad nimankan ka shakisid ku carar, hashan ku carar oo maaragta kusoo ku badbaadiday. Sidii ayuu hashii qaatay, waa baxeen. Markii dariiqa meel dhexe lasii marhayo ayuu Abujahal wuxuu ku yidhi, walaalow, ratiga aan saaranay xoogaa waa igu cuslaadee, maa ii badashid hasha, maa ii badashid hashaada maaragta hal aad iyo aad hayin u ah. Markaasuu waa yahay, hashiibuu arumay. Ayaguna labadii ninna, Abujahal iyo walaal iyo kii kale Xaarithna, labadoodii halaad ayay ayaguna arumeen si ay ugu soo maarata isugu kala bedelaan. Mar alle markuu dhulka tegey ayay inta ku soo boodeen oo qabteen ayay garbaduub u xireen, markaasay hashiina saareen. Markaasay Maka waxay soo geliyeen isagoo garbaduub u xiran bay maalin cad soo geliyeen. Markaasay isugu yeereen ahla Maka, isugu yeereen, waxay yidhahdeen sidaas ku sameeye ayay yidhahdeen, sufahadiinna reer Makow sidaas yeela sida aan safiiheennaan annagu aan yeelnay oo kale oo usoo xirxirnay usoo xirxira. Marka waa inta aan nebigu haajirin sala allahu caleyh wasalam, intuusan Maka ka haajirin weeye, oo weli nebigu markaas Maka ayuu baaqi ku yahay. Ninkii marka Hishaam ahaa oo markii hore laga reebay iyo Cayaash xabsi baa la isugu geeyey Maka ku yaala. Xabsigaas ayay ku jireen ilaa nebigu uu haajiray oo Madiine u haajiray. Kadib ayuu wuxuu usoo diray nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Waliid ayuu usoo diray. Ninkaas ayaa xabsigii u galay, ka soo furay xargihii, ka soo jaray, Madiinana markaas keenay. Marka Cumar qisada hijradiisu sidaas ayay ahayd. Waxaa jirta qiso kale oo mashhuur ah oo ah Cumar inuusan si dhuumashaa u haajirini uu si muuqata u haajiray, oo yidhi ninkii raba inuu hooyadiis waayo maanta hay soo dabagalo, anugu Madiina u socdaaye. Marka qisadaas laakiin ma sugna. Qisada sugan oo saxiixa oo thaabitka ah waa qisada hadda aan soo sheegnay weeye. Kadib asxaabtii koox koox iyo keli keliba waa u soo haajireen. Waxaa ka mid a dadkii soo haajiray nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Jaxsh ayaa ka mid a. Cabdullaahi ibnu Jaxsh waxaa dhashay Umayma binti Cabdilmutalib oo nebiga eedadiis ayaa dhashay. Waxaa abti u ahaa Xamza ibni Cabdilmutalib. Cabdullahi ibnu Jaxsh dagaalkii Uxud ayuu ku dhiman doonaa, isaga iyo abtigiisba labadoodaba isku god ayaa lagu duugay. Marka Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo walaalkiis oo la odhan jiray Abu Axmed oo nin indhoola ahaa, gabyaana ahaa, iyo gabdhaha walaalahooda oo la odhan jiray Zaynaba bintu Jaxsh oo ka mid a ummahaat almu'miniinka ka mid a, iyo Xamna binti Jaxsh ayaa isla soo haajiray. Yacni reer Banu Jaxshi oo dhan waa soo wada haajireen. Gurigii reer Banu Jaxshina waa la xiray oo Maka ku yaalla, waa laga soo wada haajiray, albaabadaa lasugu dhiftay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo maray gurigii oo dabayshu ku dhabanayso, ayaa waxaa soo maray Abujahal iyo Cutbata ibnu Rabiica iyo Cabaasna uu la Cabaas ibn Cabdilmutalibna uu la socdo. Markaasaa Cutba wuxuu yidhi, gurigii reer Banu Jaxsh ma wuxuu noqday mid ka khaali ah oo ka maran ahalkiisa miyuu noqday? Waa yaab buu yidhi. Markaasaa Abujahal inta Cabaas fiiriyo wuxuu yidhi, taas waxay ku timid buu yidhi, Cabaasow, wiilka adeerka u tahay camalkiisu sameeyey weeye, isagaana kala geeyey, isagaana kala jarjaray arrinkeennii iyo taladeennii kala googooyey. Marka inay maanta guryaha Maka qaar ka mida ay maaragta ay saas khaali u noqdaan waxaa sabab u ah buu leeyahay wiilka aad u tahay adeerka u tahay, nebiga ayuu ka wadaa sala allahu caleyhi wasalam. Marka taasna waxay kutusinaysaa dabeecada dadka mujrimiinta oo daalimiinta, dadka inta dulmiyaan hadhowna dembigii dadka kala saara, iyaguna naftooda beri yeelaya. Asxaabta inay haajiraan waxaa kalifay waxa weeye waa Abujahal iyo inta la socota dhibka ay u geysteen oo magaaladii Maka ay uga noolaan waayeen oo Ilahay u caabudi waayeen. Saasoo ay tahay wuxuu isku arkaa isagu inuu saxsan yahay, nebiguna qaldan yahay.
Marka sidaas ayaa guryo badan oo Maka ka mida, guryihii Maka ka mida, albaabada laisugu dhiftay oo dadkoodu uga haajireen. Magaalada Maka markii asxaabtu ay ka dhammaadeen oo aysan ku harin ilaa nebiga iyo Abubakar iyo Cali iyo dad yaroo mustadcafiinaho xeelad ay ku haajiraan la, markii aysan ku dad kale aysan ku harin, dad ka soo dhammaadeen, ayaa Abubakar wuxuu nebiga weydiistay in uu u idmo inuu haajiro. Nebigu wuxuu yidhi sug buu yidhi, waxaa laga yaabaa anigana in la ii fasaxee, sug buu yidhi, aan wada haajirne. Markaas ayuu Abubakar wuxuu gudagalay inuu diyaariyo laba halaad oo uu lahaa ayuu diyaariyey oo aad iyo aad u calfin jiray oo u siin jiray caleemaha geedaha u siin jiray si uu nebiga iyo isaguba ay ugu haajiraan. Mushrikiintii Quraysh markay ogaadeen muslimiinta inay haajireen, Madiina u haajireen, oo ay qaateen ilmahoodii iyo maalkoodii ay kaxaysteen, ayay waxay dareemeen khatar ayay dareemeen. Waxay ka cabsadeen muslimiintu inay isku aruursadaan magaalada Madiina, nebiguna halkaa uu ugu tago oo halkaas uu ka soo abaabulo dagaal uu nebigu hogaaminayo, isagoo kaalmaysanaya qabaa'ishii Aws iyo Khasraj oo lagu yaqaanay inay yihiin qabaa'il dagaalka iyo geesnimada lagu yaqaanay. Waxay Qurayshi dareentay in arrintaasi ay jiritaankoodii handadayso oo ay tijaaradoodii sidoo kale ay Shaam u aadi jireen oo dariiqa Madiine sii mari jirtay iyaduna inay khatar ku sugan tahay ayay dareemeen. Markaasay tale waxay isugu yimaadeen daartii la odhan jiray Daaru Nadwa, bal inay arrinka nebiga calai slat ka tashadaan. Kutubta siirada waxay sheegaan fadhigaas inuu uu soo xaadiray Ibliis, inuu soo xaadiray isagoo iska dhigahaya nin odaya oo ka mid ah odayaashii reer Najdi ka mid ah, oo maqlay arrinkan ay Quraysh u shirsan tahay oo raba inuu ka qayb galo, ra'yiga iyo talada uu ku darsado. Shirkaas markay Quraysh isugu timid, saddex arrimood ayaa lasoo bandhigay. Arrinta koowaad waxa weeye in nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka laga saaro oo laga musaafiriyo. Laakiin ra'yigaas waxaa diiday Ibliis ayaa diidaa layidhi, oo wuxuu yidhi: soo ma arkaysaan ninkan hadalkiisa wanaaggiisa? Soo lagama yaabo inuu qabaa'ilka kale inta u tago oo hadalkiisa ku qanciyo, berri uu idinku soo duulo oo Maka idinkugu soo duulo? Soo lagama yaabo? Arrinkaas aniga sax ilama ma. Waxaa la soo bandhigay in la xiro ilaa uu iska dhinto, ha la xiraali ilaa uu ka dhinto, yaan la sii dayn. Taasna waa ku gacan sayro. Wuxuu yidhi tolkiis dayn maayaan buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waa kala baxayaan buu yidhi xabsigaas. Talada saddexaad waxaa soo bandhigay Abujahal oo isagu khibrad u leh la dagaalanka nebiga iyo dacwadiisa, la dagaalanka khibrad dheer ku leh. Wuxuu yidhi waxaan soo bandhigayaa buu yidhi, talada ah waxa weeyuu yidhi qabiil kasta oo ka mida Quraysh in nin dhallinyaraa laga soo qabto. Raggaas 10 nin oo ka mid ah markii la helo, 10 wiil, mid walba seef loo dhiibo, seeftaasna hal mar ay ku dhiftaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo saa ay ku dilaan, kadibna dhiiggiisu qabaa'ilkaas ay kala qaybsadaan. Banu Cabdimanaaf ma awoodo in ay Quraysh oo dhan la dirirto, khasab waxaa ku ah inay raalli ku noqdaan diyo, diyadaas ayaana siinaynaa. Arrinkaas ayuu waafaqay oo oggolaaday Ibliis oo maaragta uu taageeray. Taas ayayna isku waafaqeen in la dilo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrimahaas lasoo bandhigay Qur-aanku waa tilmaamay. Wuxuu Ilaahay Qur-aanku uu ku yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Waqtigii ay gaaladu rabeen inay ku hagarsadaan, oo maxay rabeen inay kugu hagarsadaan? Liyuthbituuka, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku bixiyaan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Go'aankaas markii ay gaartay Quraysh, ay gaareen nabiga inay dilaan sala Allahu caleyh wasalam, ayaa Jibriil nabiga u yimid, arrinkiibuu u sheegay, wuxuuna amray inuu haajiro oo uusan caawa Maka uusan ku baryin. Nabigu caleyh salaatu wasalaam waqtigii duhurka markay tahay ayuu soo baxay, isagoo madaxa qarsaday iyo wejigaba qarsaday si aan loo garan. Guriga Abubakar ayuu yimid, arrinkii ayuu u sheegay in loo fasaxay inuu hijroodo, asna uu raaci doono, la haajiri doono. Wuxuuna kaloo u sheegay waxa ay damacsan tahay Quraysh, mushrikiintu Quraysh ay damacsan yihiin oo inay dilaan ah. Markaas ayay marka dejiyeen khidadii iyo tabtii ay ku hijroon lahaayeen. Sidaan ayayna u dejiyeen. Waxay isku waafaqeen habeenkii inay baxaan oo aadaan buur la odhan jiray Thawr la odhan jiray, god ku yaalla inay aadaan, Khaaru Thawr. Khaaru Thawrkaasi wuxuu ku yaallaa dhanka koofureed oo Maka, dhanka Madiina loo aada maahna, dhanka kale ah, si ay gaalada maaragta ay yacni ay maaragta u wareeriyaan oo aysan u aadin dariiqii ay ku malaynahayeen oo Madiine ay uga raadiyaan. Ayagu dhanka kale cagsiga ayay u baxeen. Waxay kaloo sameeyeen, ku tashadeen inay godkaas ay ku jiraan 3 maalmood, ay ku hoydaan ilaa ay maaragta cagtu degto, raadintoodu ay degto. Waxay kiraysteen nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Urayqit oo ahaa nin aad iyo aad dhulyaqaan u ah. Isagu marka ninka mushrik buu ahaa, laakiin way aamineen, waxayna kula ballameen inuu arrintooda qariyo. Waxay yidhahdeen 3 maalmood kadib meesha uu godku ku yaalla halkaa noogu imow. Labadii halaad oo ay ku haajiri lahaayeenna isaga ayay u dhiibeen, waxay halkaa noogu keen. Abubakar radia allahu canhu wuxuu amray wiilkiisa Cabdullaahi ah in uu u soo dhegaysto akhbaarta Quraysh, uu soo dhegaysto maalintii, habeenkiina khabarka u keeno. Wuxuu kaloo Abubakar radia allahu canhu uu amray addoonkiisii ama khaadimkiisii Caamir ibnu Fahayr la odhan jiray inuu ariga oo arigana u raaci jiray, ariga inuu soo raaco maalintii, habeenkiina uu soo mariyo godka meesha ay ku jiraan nebiga iyo Abubakar, halkaasna uu markaa ariga ugu liso. Kadibna marka uu ariga Maka u soo wado, raadkii Cabdullaahi bnu Abubakar uu soo mariyo. Asmaa binti Abibakar iyadana wuxuu amray inay cuntada u keento habeenkii, ay cuntada u keento. Cali bni Abi Taalib nebigu isagana wuxuu ku kalifay laba arrimood ayuu ku kalifay, laba muhiimadood ayaa isagana loo diray. Muhiimadda koowaad oo ah inuu Maka ku haro si uu u celiyo dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanada uu u hayey, sababtoo ah Qurayshi gaalkooda iyo muslimkooduba ammaanada nebigay u dhiiban jireen, iyagoo odhan jiray Maxamedul Amiin, oo aad bay ugu kalsoonaayeen. Marka ammaanadii inuu celiyo dadkii lahaa u celiyo waa kow. Midda labaad, wuxuu amray nebigu inuu caawa gogashiisa ku seexdo, go'iisiina uu isku duuduubo isagoo u hudo, si gaaladu ay ugu maleeyaan inuu yahay waxa meesha jiifaa nebiga uu yahay. Wuxuuna u sheegay in aan wax dhibaatahay soo gaaray. Abubakar sidoo kale Caamir ibnu Fahayra oo ahaa addoonkiisa wuxuu faray in uu raaco oo uu hijrada la haajiro si ugu khidmeeyo oo dariiqa ugu kaalmeeyo. Qoraxdii markay dhacday oo habeenkii la gaaray ayay Qurayshi nebiga gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isweer ka qabteen oo isku wareejiyeen, waxayna hubeen in arrinkaasi ay ku guulaysan doonaan. Abujahal oo u khudbaynaya dadkii nebiga gurigiisa ku hareersanaa, nimankii rabay u diyaarka u ah inay nebiga dilaan, isagoo u khudbaynhayo wuxuu ku yidhi oo nebigana ku jeejeesaya, wuxuu yidhi: Maxamed wuxuu sheeganayaa buu yidhi, haddaad raacdaan asaga raacdaan oo arrinkiisa ku raacdaan, inaad noqonaysaan boqorrada Carab iyo Cajamba, inaad boqor u noqonaysaan, kadibna markaad dhimataan kadib la idinsoo saarahayo, kadibna la idin yeelahayo beero sida beerihii Urdun oo kaleeta ah. Haddaad laakiin aad sidaas aadnan samayn, in aad maaragta ay gowrac idinku dhici doono oo laydin gowrici doono, laydin layn doono, kadibna markaad dhimataan laydin soo saari doono, kadibna la idin yeeli doono naar laydinku gubahayo. Sidaas isagoo akhrinaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Hadalka Abujahalna wuu maqlay. Cantooba ciiddii ka mida dhulka ayuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: sidaas aa sheegaysa anaa iri buu yidhi, adiguna waxaa ka mid tahay kuwa naartaa lagu gubaayay mid ka mid ayaa tahay Abujahalow. Ciiddii ayuu ku firdhiyey, madaxyada uga firdhiyey. Ilaahay ayagana araggooda ayuu qabtay. Isagoo wuxuu soo baxay akhrinaya Yaasiin waalqur'aani alxakiim ilaa uu ka gaaray wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ma arkahaya, Ilahay baa indhaha ka daboolay. Kadibna wuu ka baxay meeshii oo wuxuu aaday gurigii Abubakar xaggiisa ayuu aaday. Sidii ayay meeshii waardiyihii uga hayeen ilaa uu u yimid nin uu uga yimaado. Markaasuu war maxaa meesha ka sugaysaan? Markaas waxay yidhahdeen waxaan sugaynaa Maxamed ayaan sugaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi waad khasaarteen buu yidhi, waad hoogteen oo waad khasaarteen buu yidhi. Wuu idin soo dhex maray buu yidhi Maxamed, waana iska baxay buu yidhi, xaajadiisii dantiisu u baxay buu yidhi. Markaas wallaahi maana arag bay yidhahdeen. Markaas ayay gurigii ka fiiriyeen, daldaloolka ka fiiriyeen. Kadibna waxay ogaadeen waxa meesha jiifaa inuu Cali yahay, aysan nabiga uusan ahayn. Cali ayay soo qabteen oo kaxaysteen, xagga Kacbaday la tageen. Asagii bay isku dayeen inay ka helaan khabar, ka helaan bal inay wax ka helaan nebiga akhbaartiisa ah, laakiin waxba waa ka heli waayeen. Kadib waxay aadeen guriga Abubakar ayay aadeen. Marka guriga Abubakar waxaa u soo baxday Asmaa binti Abibakar ayaa u soo baxday. Markaas yidhi aawo aabbaha? Markaas waxay tiri laa adri, ma ogi meeluu ku sugan yahay, warka ma hayay tiri. Anna way baxeen, meeluu aadeen ma taqaan. Abujahal inta xanaaqay ayuu gabadha yartahayd dharbaaxay ilaa dhagadhagihii yarkaa ugu jiray ay maaragta ay duuleen, ay ka soo dhaceen. Markii ay arrintii ku fashilmeen ayay go'aamadan gaareen. Waxay direen dad ayay u direen dariiq kasta oo Maka ka baxa oo xagga Madiine aada si loo raadiyo nebigii iyo Abubakar loo raadiyo. Waxay u ballan qaadeen qof kasta oo keena mid ka mid ah ama labadoodaba keena, isagoo nool iyo geeri mid warbaha ku keenee, inuu diyadiisa leeyahay. Waxay kiraysteen nimanka raadka yaqaan oo raadka raaca ayay kiraysteen bal inay raadkoodii helaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay guriga uu ka baxay, Abubakar buu gurigiisa ugu tegey. Gurigii ayay ka baxeen, meesha gadaale ayay ka baxeen, xaggii godkii ay ku ballameen ayay aadeen. Intii aysan Maka ka qarsoomin oo Maka ay u muuqato.
Yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inta Maka xaggeeda usoo jeestay wuxuu yidhi: "Wallaahi inaki la khayru ardi illaah." Makoy waxaa tahay buu, Ilahay baan ku dhaartaye, dhulka Ilaahay midda ugu khayrka badan, meesha ugu khayrka badan baa tahay. Wa axabu ardi illaahi ila Allah, dhulka Ilaahay meesha Ilaahay uu ugu jecel yahay waa Maka weeye baa yaa tahay buu yidhi. Walowlaa annii ukhrijtu minki lamaa kharajtu, haddii aan layga kaa saari lahayn ma baxeen buu yidhi, kaama baxeen buu yidhi. Waxay u jeesteen buurtii xaggeeda, Jabalu Thawr ayay aadeen. Jabalu Thawr sidaan soo sheegnay dhanka Yaman oo ah dhanka Madiina loo aado maaha, dhanka kale cagsiga ah ayay aadeen. Jabalu Thawrku marka waa jabal aad iyo aad u dheer oo dhib badan, koridiisu dhib badan tahay. Maka wuxuu u jiraa ilaa 5 mayl ayuu u jiraa. Markii ay sii socdeen marka Abubakar marna nebiga hortiisa ayuu soconayay, marna gadaal ayuu ka soconayay. Markaasuu nebigu weydiiyey, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaan xasuusanayaa," buu yidhi, "dadka gadaal na ersanaya, gadaal dalabka naga dambeeya, markaasaan gadaalkaaga soconaya. Marna waxaan isleeyahay," buu, "bal nebiga ama hore looga yimaada, markaasaan hortaada soconayaa," buu yidhi. Dadaalka intuu yani uga dadaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu uga xifdiyo gaalada uga xifdiyo. Markay godkii gaareen iyo Abubakar wuxuu ku yidhi nebiga: "Yaa Rasuul Allah, makaanaka yaa Rasuul Allah, sug," buu yidhi, "si aan bal godka kaaga soo hubsado inuu yahay god nadiifaho, haddii aan dhib wax dhibihii dhex oolin." Godkii buu galay, waa soo xaaqay, waa hubsaday. Markaa kadib ayuu: "Yaa Rasuul Allah, inzil yaa Rasuul Allah, soo deg," buu yidhi nabigu calay salam. Markaas ayuu godkii galay. Kutubaha siirada qaarkood waxaa mashhuur ku noqotay oo ay sheegaan Abubakar in uu godadkii godka ku yaallay, godadkii dalooladii ku yaallay mid ka mid ah inuu lugtiisa ku awday oo halkaasna ay abeesa ka qaniintay. Xanuunkii uu abeesadii qaniinyadii uu la xanuunsanayay ilintii ka soo da'dayna ay nebiga ku dhacday. Oo nebigu markuu uu weydiiyey uu yidhi: "Maxaa ku dhacay?" Uu yidhi: "Rasuul Allah, meeshaasaa layga qaniinay, godkaasaa layga qaniinay." Markaa nebigu uu ku tufay arrinkaasi, laakiin ma sugna xadiidkaas. Culummadu waxay ku tilmaameen xadiid munkara inuu yahay oo aan sugnayn. Sidoo kale qisada ah in cankabuudka ama bahashan caaracaaradu ay godka afkiisa ku samaysatay, ay ku samaysatay shabaqi ay ku samaysatay, iyaduna ma sugna. Waxaan kaloo sugnayn in qooley, laba qooley ay godka afkiisa ay ku ukumeeyeen oo si ay gaaladii ay ugu tusiyaan meeshaan inay tahay meel aan waayahan la marin inay tahay. Qooleydaasna nebigu u duceeyey. Waxa qooleyda xaramka agtiisa dhoobanna ay tahay faracii qooleydaas ay tahay. Arrimahaasoo dhani arrimo sugnaaday ma ahan oo sanad ahaan ma sugna, marka saxiix ma ahan. Dadkii nebiga ersanahayey iyo Abubakar godka way soo gaareen, godkii Qaaru Thawr way soo gaareen, laakiin Ilaahay ayaa indhahooda ka qabtay nebiga iyo Abubakar, ilaa Abubakar uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddii midkood uu fiirin lahaa labadiisa lugood, labadiisa gumadood hadduu fiirin lahaa, wuuna arki lahaa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakr, maa dannuka biithnayn Allaahu haaliثuhum?" Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddex ku yahay, yacni Ilaahay uu u gargaarayo? Arrinkaas marka Qur-aan ayaa ku soo degay. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyay: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah." Haddaad adinku u gargaari weydaan, Ilaahay baa u gargaaray. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain, markii ay soo saareen gaalada ay soo saareen isagoo nebigu ah labo midkii kulabada ahaa ah. Id humaa fi lgaar, markii godka ku jireen. Id yaquulu lisaaxibihi, markii uu saaxiibkiisa ku lahaa: "Laa taxzan, ha tiiraayoon, ina Allaha macana, Ilahay baa nala jireen." Marka Abubakar saaxiibtinimadiisa iyo suxbadiisu Qur-aanka ayay ku sugnaatay. Id yaquulu lisaaxibihi, qofkii inkira Abubakar suxbadiisana waa ku gaaloobaya, sababto waa qofkii Qur-aanka inkiray weeye. Marka arrintaasi waxay ahayd mucjiso ka mida mucjizaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, inay godkii inta soo gaareen Ilaahay uu ka indhatiray. Yacni mucjizaadka nebiga ayay ka mid ahayd. Godkuna sidiisa waa god hoos u qodan ma ahane, waa god dhagax gembisan weeye, dhagax weyn oo dhulka u gembisan. Marka hoos hoos ayaa laga soo galaa, laga soo xaluushaa. Markii lasoo xaluusho ayaa meel sarraysa oo dadkuna aysan arkayn ayaa halkaas la fariisan kara ayuu leeyahay. Marka qofka godka ku jira dadka lugahooda ayuu arki karaa hadduu hoos fiiriyo, sababtoo marka hore tuuba korkor usoo xaluushay. Darsigeenna maantay halka ayaan ku ekeenaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.